Alla ogayey, ciil badanayey. Horankaaga ballan qaaday, macaankaaga ballan qaaday.
Hooyoy waan baqbaqayaaye, adanku baqbaqayaaye. Dadku waxay usoo qorayaan gabadhan way waalan tahay. Walaalayaal, oo ku diganina hooyadan ma waalno, mana xanuunsano, ijo hoosteedan lagama hayo. Laakiin hooyada waxay haysaa mas-uuliyaddii aabbo, mas-uuliyaddii hooyo ka tan weyn. Waa qof dumar ah, meel cidla joogo, ehel u joogin, walaal u joogin, aabbo u joogin, in adeer u joogin. Hadday xanuunsato ee xanuunsan karin, ayadoo xanuunsan baxaysa, kacaysa, kufayso, ilmaheedii libaxyo ku dhex korinayso, naag caddaan oo kaada iska dhaqin oo aan tukanin oo diin aan haysanin oo waxaan ku dhahay tiri ma dhalayo, korkeyga waa ilaashanaya, bahadhow cunugaadii loo keenayaa bay intay korsato bay kaniisadda ayadoo kala soo baxaysa arkaysa lasii galayso. Waa xaaladda qurbaha. Way cabsanaysaa, walwalaa ku furan hooyooyin qurbaha saara, hooyo qurbaha ku nool ayagoo taagan bay hurdaan. Subax hadduu cunugeeda ka tago, garabka waxay tiraahdaa, maxaa kuusoo yeeri doono, maxaa lagu dhihi doonaa, maxaa maqli doontaa? Welwelka qaar baa waasho, qaarka dharka tuuro, ilaa man raxima Allah mooyaane. Qurbaha hooyooyinka jooga dhan waa wada xanuunsan yihiin. Qaar baa waasha, qaar baa dharka tuura, qaar baa waxaa ku dhahay Ilaah subxaana watacaala u naxariistay oo awood gooniya siiyey oo ilmahooda ku haysto. Okay, tan haysato karti kuma haysato, Ilaahay baa u ilaalinayo. Meeshan waa meel ilmahada weerar lagu yahay, baa adigana dagaalku dad aad u jeedin baa dagaal kula jirtaa. Waa xaaladda qurbaha. Hooyo keliya oo ilmo qurbo koris baa fahmi karta, dareemi karto dareenka gabadhan ay dareemayso. Kuwo fara badan sida hadda gabadhan yani ay sameynayso way sameeyaan, laakiin kuwaas camera uma shidna, ma fahanta? Kuwaas ayagoo life ku jiro guryaha joogay sameeyaan, way sameeyaan baa kuri. Hooyooyin qurbaha tan la qaba itaan la qabinba waa wada dhiban yihiin, mas-uuliyad ka taweyn baa saaran, way wada daaleen, qalbiyan bay u daaleen, maskaxiyan bay u daaleen, jismiyan bay u daaleen. Aaqaro xisaabaa taalo, aaqaro xisaabaa taalo. Aabayaasha Soomaaliyeedna aaqaro xisaab weyna u taalo, ma fahanti? Ilaah subxaana watacaala ha u ilaaliyo hooyooyinka ilmahooda. Ilaah subxaana watacaala gaalada ha uga qabto. Walaalayaalow, dadka soo diganaya komatayaasha qaar soo qoraya, xaalad iidan ogeyna qurbaha ka jirto, ilmahaagibaa dagaal lagula jiraa hooyooyinka. Sidaas daraadeed hooyo kasta walwal bay ku seexataa, kusoo kacda. Hooyo kasta hadday caawa seexato, biri waxaa ku dhasay ku seexata ma oga. Cunugeedii saaka ka tegay buuxelada, maxaa kuusoo yeeri doona, maxaa lagu dhihi doonaa, telefoonka fiiree ma soo dhici doonaa? Hadduu lambar kale soo dhaco, wadnaha istaagaya, ismarku way qabane. Waxay leedahay, maxaa lagu dhihi?